Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan sannadle ah oo ay isugu yimaadeen hay'adaha dowladda iyo hay'adaha samafalka ee aan dowliga ahayn ee Islaamiga ah. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorshaynta ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adda ay ku midoobeen ururada samafalka aan dowliga ahayn ee Islaamiga ah. Ugu horreyntii waxaa kulankani hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Cawaale Ibraahim Shirwac iyo guddoomiyaha ururada samafalka aan dowliga ahayn Khadar Xuseen Aadan.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo hay'adaha nooc kasta ha ahaadaane waddanka ka fuliya mashaariico horumarineed iyo kuwa humanitarian ah ama bini'aadamnimo ah, waxaa ka dhexeeya xidhiidh isku dhow. Xidhiidhkaa isku dhow waxa weeyaan, labadeenuba waxaan ka shaqaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan role ah inaad wax qabataan, annaguna waxaanu ka shaqaynaa wixii aad qabanaysaan ama dadka kale qabanaya ama dowladdu ka qabanayso inaanu isku dubaridno, coordinate garayno. Inay naga go'an tahay inaanu 5 sano marka la gaadho electionka koowaad in dowladdan wax la taaban kara qabato. Dowlad kastoo ina dhaaftay waxbay qabatay, laakiin dowladdan waxaa ka go'an oon halkan markhaati idinka sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiir kasta mandate-kii wasaaraddiisa uu siiyey uu yidhi: "Waan kula xisaabtamaya sanad ka bacdi waxaad qabato, waan hor fadhiisanano 6 bilood ka bacdi waxaad qabato." Ay ka go'an tahay markaa intaa ka horeysa wasiirku inuu shaqadiisa fadhiyo, xafiiskiisa fadhiyo, uu isagu sidii office wasaaraddiisa u maamulo.
Shirkan qiimaha badan ee soo afmeeraya sanadkii 2018-ka aanu ku soo bandhigayno iskuna fahmayno Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah ee ay shaqooyinka hay'aduhu qabtaan khuseeyaan. Runtii ciddii ka shaqaysay oo ay kow ka tahay wasaaradda shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo runtii maxda hay'adahan ku midoobay Gurmad wakhti badan ay ku bixiyeen inaynu ku kulanno maanta shirkan oo aynu isugu nimaadno, aada iyo aada ayuu qiimo badan noogu leeyahay.
Dhinaca kale waxaa munaasabadani ayana hadalla isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, wasiiro iyo agaasimeyaal.
Ujeeddada shirkan aan u qabanay markaa waxa weeye inaanu aynu wax isweydiino, wax iska weydiino howlaha aad waddanka u haysaan, waxqabadkiina, in xogtiina la helo, inaanu sidoo kale caqabadaha idin haysta aanu wax idinkala qabanno, kuwa dowlad ahaan aanu anana aragno inaanu idinla wadaagno oo aynu sheekaysi iyo xog isweydaarsi.
Sidaad u ogtihiinba, horta anigu waxaan idinla shaqeeyey, mar baan aada ula shaqeeyey hay'adaha, waxaana kala shaqeeyey markii abaaraha saddexdii sannadood, 15kii, 16kii iyo 17kii ayaan runtii aada ula shaqeeyey hay'adaha. Waxaan ogaaday inay si hagar la'aana, si runtii hagar la'aana inay waxu keenaan, waxay u soo qaadaanna siday u tahay 85%, 90% inay u bixiyaan.
Kow, waxay u badan yihiin hay'adaha islaamigii inay hayaan caruuraha agoomaha ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa kumnakeygii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii intiina badani aada nagala qayb qaadateen ee ahaa shirkii caruurta aan lahayn markaa cid daryeesha oo qaranka uga sokeeya. Runtii waxaanu jecelnahay in marka hore aada soo wada diiwaan gelisaan oo uu qof kastaaba keeno xarunta uu ku hayo caruuraha iyo tirada caruurahaasi ay yihiin.
Marka runtii qaranka qiimo weyn ayaduna ugu fadhidaan, xukuumadduna runtii dadaal badan waxay gelinaysaa sidii laydiin siin lahaa, siduu Khadar sheegay askar, jawigii ay idinku shaqayn lahaydeen oo ah jawi nabdoon, xasiloon, wax kastoo baahiyo aydin u qabtaan oo hirgelinaya howlaha aydin wadaan sidii laydinku fudaydin lahaa, dowladduna doorkeeda uga qaadan lahayd.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.